Xanfaarowgii waa ka baxay, waa arkaysa Africa Daafi and Pizza ayaa ka daaqaya dheh. Way ii kala kacsantaa. Africa Daafi ayaa u socdaa dhayladii ugu shidhneed maalmahan dadaa dhahayay Catoosh dhayla ma cunooyo miya. Gaarigan aad iyo aad u kala kacsan ayaa ka wataa. Halkan waa gobolka Banaadir, waxaana gaariga wato waa goodkii weynaa ee gobolka Banaadir, boqorkii Soomaaliyeed Baaba Catoosh Yare. Muuqaalkaa ha gudbin, like garey, share garey, saaxiibadaada gaarsii. Maanta waa ii kala kacsata, wax ma laga qaban karo. Inta xun Ilaahay ha iga qabto, cadowga Ilaahay ha iga qabto. Maqaayadda caalamiga African Davi and Pizza ayaa u socdaa. Waxaa joogaa waa beri 51 Oktoobarka, soo horjeedka kaalinta shidaalka ee Haas. Waa arkaysaa, haddana waa kas, waa ujeedaa, albaabkii ayaa taaganaya. African Dafi wax ma laga qaban kara. Haddii aad qurbaha ka imaaday ama dalka aad joogto oo dhaylada African Dafi aada dhadhaminin, wax baa kuu dhama. Wasiirka dhadhamiska maqaayadda dhayladooda uu kaa huwaayo, maqaayo kale ha ku qaldamin. Waa kaas, waa ujeedaa Africa Dafi, meelaa ahayn ha ku qaldamin. Lambarkana shaashaduu saaran yahay. Haddana gudaha galaya la socda. Waa soo degayaa. Marka asxaabay, waxaa idiin leeyahay magaalada Muqdisho aad iyo aaday u degantahay, jawiga waa qabow. Halkan aa arkaysaa waa Africa Davi and Pizza. Waxaa helaysaa dhaylo iyo bariis, waxaa helaysaa dooro iyo bariis, waxaa helaysaa daafi, waxaa helaysaa biizo, cunooyin aad u macaan. Wallaahi cunada Africa Daafi lagu sameeya haddaa dhadhamiso, maqaayo kale inaadan u xiisayn. Maanta waa u jeedaa gaarigaa ka wataa, waa ii kala kacsan tahay. Dhammaan waxaa idin leeyahay dhayladii hadda soo dootay, hurdaa ka soo kacay, dadaa dhaha Catoosh dhaylo la'aanaa haysa. Ani Africa Daafi intay joogto dhayla ma waynaayo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aa u baahan tahay adeegyada aad soo xusnay, Africa Daafi aa ka helaysaa. Waa beri 51 Oktoobar, suuqa beerta, kasoo horjeedka kaalinta Haas. Wadaday kuu saarataa, laami waaye, caalami waaye, gudaha soo galaya, waa ujeedaan. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay maanta aad iyo aaday igu kala kacsantahay. Africa Daafile la barayaa, soo dhowaad. Caadi maahan, African Davi and Pizza ayaa joogaa. Dhayladii oo sideeda ee waaye, waa ii kala kacsantahay. Yaa laygu dhajinaa, lay soo duceeyo. Muuqaalkaa hala like gareeyo, hala share gareeyo. Dhammaantii waxaa idiin leeyahay maqaayadan ha lagu soo yaac, waroobaa jiro meeshaan. Imaaw, dhayladaada cun, khudaartaa waa kaaga daranba siday u diyaarsan. Saladkan caadi maahan, Africa Davi and Pizza laga helaa, waa arkaysaa kala waayo oo aad iyo aad u kala kacsan. Mooskii waa kan, hilibkii waa kan oo shaqlaa oo aad iyo aad u diyaarsan, biizadii ayaa halkaa taalo. Intana waxaa waa arkaysaa waa dhayladii iyo bariiskii. African Davi and Pizza aa imaayo, dhaylo ma cunin. Waxaa ku leeyahay weli dhayladaasi waa ku celis. Dhayladan haddaa cunin oo dalabkan oo kale aa cunin, wax baa ku dhiman. Macaankeeda lagama sheekay karo. Dalabka inaba caadi maahan. African Davi and Pizza haddaad ku ogeyd dhayladii ugu shidhneed, maanta anaa cunaa, anaa kaa dhadhami, anaa kaa hubo. Meeshaan imaaw, bismillah. Inta gobolka Banaadir aa joogin, meeshaan African Dafi meel ka dhayla iyo ka cuno macwiligee maar. Hilibkan suu u dhadhamaayo iyo dhaylada haddaa hal mar cunto, waxaa ku dhahay adaa yaaways. Beebikaashkaada keen, adiga saaxiibtaa imaan meeshaan jabi degan waaye. Qadada waxa dhan dhadhanka yaa waxaa u malaynaa an inaa Yurub joogo, ma faham. Innaba caadi maa African Davi and Pizza. Xanfaaro ayaa i haya, xanfaaro ayaa, xanfaarogii waa ka baxay, waa arkaysa Africa Davi and Pizza ayaa ka daaqaya dheh.
Daafiya maanta ii kala kacsan, alaan dhan keligii waa alxamdulilah. Roobaa da'ooyo, soo dhawaada. U baahan tahay dhayladan iyo bariiskeeda iswato, qudaarteeda, cabitaanadeeda, aad iyo aad waa lagu keenaa. Deliveryga waa soo wacaysaa, nambarka shaashaduu saarayahay. Haddaad doonto adiga saaxiibta waa is soo raaci kartaa, adiga qoyskaada, adiga asxaabtaada, adiga ehelkaada. Mar walba waa idiin soo dhaweynaysaa Africa Daafi. Waxay ku taalaa waa beri suuqa beerta 51 Octoobar. Dadka ka waahsanaa inay imaadaan, deliveryga waa loo soo keenaa, gurigaagaa lagugu keenaa, fadhigaagaa lagugu keenaa, meel kastaa lagugu keenaa. African Daafi caadi maan. Marka waxaa ku leenahay soo dhawow, cunadan dhadhankeeda kaalay ila dhadhami, adaa yaabi doono. War aawi qurba joogtii, aaway saaxiibada dhaylada jeclaa? African Daafi hala imaado, meel kale ha ku qaldami, maqaayad kale ha ku qaldami. Hal mar haddaa dhayladan dhadhamisa adiga ayaa yaawaya. Maskiin u maciinto waaye. Haddaa xoogo jeeb xanuun jiraa isdhiin ama dhaylo cuni karin, waa lagu haa, cabirkaadaa lagu waayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed meesha wuu imaan karaa. African Dafi waa maqaayadda ummadda Soomaaliyeed. African Dafi and Pizza waxaa helaysaa bariisii dhaylo, waxaa helaysaa bariisii dooro, waxaa helaysaa biizadii, canjeero daafidii, shuweermadii, wax walba oo cuno ah u baahan tahay. Qudaar aad iyo aad u kala kacsan. Waxay leedahay qayb hoose iyo qayb sare. Qaybta hoose waa imaan kartaa, qaybta sarena waa qaybta VIP da. Cabitaano aad iyo aad, xitaa meeshaan quruxdeeda, nadaafadeeda waa laga fikiri. Waxaana kuu adeegaya shaqaalo loo carbiyey dhammaan u adeegista ama qancinta kastamarka. Waxaa idin leynaa nambarka shaashaduu saaran yahay, ama imaan waa beri 51 Octoobar, suuqa beerta, ama la soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo. Dalabka waa xaggaada, adiga oo keliya ayaa ka dhib Africa Daaf. Dhaylada iyo bariiska ana waaye. Marka waxaa la rabaa dhadhankeeda inaa ka sheekaysa.
Maanta African Daafay ka shidanta, nagaagana shidanta anaga.
Tartiib, African Daafi waa dhadhankeeda ka waran?
Macaan waa wallah.
Weligaa ma cunto? Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta maanta Catoosh iyo waana soo wadeen. African Daafay nagaaga shidan tahay.
Aad iyo aad.
Biitsa iyo hilib iyo waxaan asaga ka dhargay, biitsada ugu talagalay, ana biitsada ka dhargaa marka ii baneeya.
Meel kale ha aadin, African Daafi imo.
Camala hooyada ay jecel yihiin inay African Daafi imaanayaan, cunada macaanka camal saas cunayaan. Ana African Daafka imaana, saan cunada macaan u cunaa dadka.
Aad iyo aad. Marka waa ujeedaa Sid Cumar maanta way u kala kacsan tahay. Africa Daafiyaa joognaa. Khatra, maxaa leedahay?
Ma aqaana walaalo, waxaan yaa.
Waawo, wax kale ku darsaa isdhahaa.
Oo Ilaahay kula ogyahay. Sayid Cumar horta waa iga bahalaysa se wax u galooya. Fiiri ninkaan qaylada yaa ka dhama, walaahi billahi sax u gala. War maasha Allah dhaa bilii soo bari.
Aad iyo aad. Maxaa ka leedahay marka asxaabta?
Wallahi meesha horta aan dhibta ka maqli jiray, ma fahanti?
Aad iyo
Laakiin waxay tahay hadda arkay.